Salaadiinta, cuqaal, waxgarad iyo qaar ka mida guddida beelaha Garxajis oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay hadal maalintii shalayta ka soo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Taani, kaasiyo oo ku aadanaa arrinka jabhadda uu hogaamiye Korneyl Caare oo uu sheegay inuu yahay dambiilo qaran. Balse cuqaashan iyo waxgaradkan maanta kulan warbaahineedka ku qabtay gudaha magaalada Burco ayaa taageeray hadalkii salaadiintii maalintii shalayta ka hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ee sheegay inay ka baxeen waanwaantii ay ka dhex wadeen xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiye Korneyl Caare.
Mana ahayn runtii wax dee qof mas-uul ahoo madax sheeganayo jamhuuriyaddan ciidankeeda ay hoos yimaadaan wuxuu ku hadla ma ahayn. Waad arkaysay inaanu wax dee rasmiga oo ku talagelkiisa ahayn cid uu soo dhiibto. Hadday doonto isagaba ha ka dhashay, cid bay ujee, cid buu la hadlayay, cid buu la hadlayay, cid buu la hadlayay baa maanta halkan ka hadlaysa, alay hadashay, berri hadli doonta. Iska taga, way iska tegayaan. Waxa halkaa aan leeyahay dee waa uu leeyahay, waa iska taga, waa Garxajis iyo Har iyo Samaroon, waa dadkii waddankan lahaa, waa dadkii u dhashay, waa dadkii maxay toy lahaa. Dee cidda soo cabanaysaa dee waa idinkee. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa ka heshaan baa leedin.
Wixii ka soo baxay shalayto Nuux ka soo baxay iyo madaxweynihiisu ay isla ogaayeen ee loo soo dhiibay wasiir ninkan ciidanka qaranka haysta ama waxaan la yidhahdo ciidanka Somaliland haysta ayuunbaa halkan ayaanu isugu nimi. Waxaanu daba socdaa ficilkii wixii shalayta ka soo baxay madaxdii joogtay ama odayaashii joogay meesha la yidhahdo Ceerigaabo. Agoonkii waa isnaqanaa, balaawaha naagaa asaydali guryaha kama idlaadaan. Anigu waxaan leeyahay Muuse, waxaan u sheegayaa, fariin baan u diraya maanta: waxba dhulka yaa kaa oolin. Maanta maalinaad ka xoog weyn tahay oo ka ciidan badan tahay oo ka hub badan tahay, wallahi inaad weligaa helayn. Wixii hore kaa qabya ahaana waa ogey, horena waa isu aragnay. Maantana waxa weeyaan waa maalintii adigu xoog roonayd. Waxba yay kaa dhul oolin, cidna waxba aha amaahinin. Ciddaad dili karta dil, ciddaad ku tuman karta ku tumo. Wada caaraanu nahay. Ballan waxaan kugu qaadayaa ballan, Muusow, maanta maalinteeda Ilaahay sukeen keenay innaga oo fooda istarray.
Hadalkii ka soo baxay taliyaha ciidanka Nuux Taani oo fariin Muuse Biixi soo faray ahayd, Nuux Taani iskamuu hadlin. Cidda uu ka lad haystaa waa madaxweynaha iyo inakahay wasiirkiisa dakhliga. Annagu waxaanu nahay odayaashii Garxajis ama salaadiintii ama guddiyadii u tegey jabhadda Caare ee ugu tegey Tabca. Jabhadda iyo hoggaamiyaheedu wixii aanu ula tagnay oo nabadgelye ah oo dana oo dal ilaalisa midna nagumid. Nabadgelyaanu ka keennay, wadahadal baanu ka keennay, xasanooli baanu ka keennay, wayna aqbaleen. Waxa laalay oo diiday waa Muuse Biixi iyo inta ku xidhan. Annagaa samirnay, annagaa dul qaadannay, wixii aynu kala qaadanaa baynu leenahay. Caarena keli buu ahaa, maanta keli maaha. Ninkii u tegayo halkuu joogo ugu.
Ninka yidhi 25 sannadood baan baad bixinayay oo ciidan aan dalka wax alla waxay u tarayaan jirin baan lacag siinayay, waa dembiilaha koowaad, waa hadday caddaato. Kow, ninka yidhi Caaro afar nin dilay oo gacanku dhiigle abaan intaan dallacsiiyey abbaanduulo ka dhigayna, dee isagaaba qirto, waa dembi kale. Ninka yidhi ciidamadii Somaliland wixii kuwii tegey mooye kuwa kalena ka daba taga oo idinkuna laydinma baahne iska tagana, waxay la tahay inaan halkaa haddii inuun dembi jiro kuwaa shalay aad tidhi iska tagaanu annagu wax wadaagnaayoo aanu raacayna, kama maaranno Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Gadabuursi iyo dadka dalka inale, annagu kama maaranno, iyagaanu la soconnaa. Hadday adiga Isaaq laantu kugu filan tahay, iyagaanu la soconnaa, raacayna. Somaliland bay xuquuq ku leeyihiin oo ay u soo dhinteen oo ay u soo dhaqmeen oo ay xuquuqdoodii ku doonayaan. Haddaad tidhi maanta laydinma baahnay, laaluush baan awalba idinku hayna, iska taga, annagu iyagaanu la soconnaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.